Waxaa tuuladii kusoo biiray laba wiil oo kale. Tuuladiina waxaa kusoo biiray laba wiil oo dhalinyaro ah. Kadibna odaygii baa wuxuu uu u sheegay wixii uu dadkii hore ugu sheekeeyey. Labadan wiil waxa ay ka imaadeen isla tuuladaasi, tuulo aan ka fogeyn oo markaasi u dhow. Iyagoo niyaddii hadalkii ku haysta isla odaygii warkii uu u sheegay ayaa waxa ay soo aadeen dhanka iyo waddo si ay markaasi halkaasi ugu damaashaadaan oo ay u maraan oo ayna usoo ogaadaan tuuladani sida ay u qurux badan tahay iyo markaasi waxa ka cusub oo ay kaga duwan tahay tuuladoodii kale. Balse wiilashani oo ahaa kuwo ay mar walba dhegtoodii taagan tahay ayaa waxa ay maqleen guux ama sawaxan halkaa ka yeeraya oo leh, amaba aan iraahday qosol aad iyo aad u cabsi badan oo ah sida tan. Dhalinyaradii oo ahaaba awalkii hore kuwo dhegtoodii taagneyd oo sheekooyin cabsi badan looga sheekeeyey, misena haddana ay maqleen qosol aad u cabsi badan, ayaa haddana waxa ay sii arkeen islaantii oo aanba ka fogeynba. Markii ay arkeen wejigeedii iyo cunadii ay halkii ku garanaysay ayaa waxa ay ogaadeen waxa ay tahay. Balse islaantii dadqalka ahayd ayaa waxa ay ku tiri:
Kaalaya carruurtayda, wax cuna, kaalaya oo buraaba.
Balse carruurtii waxa ay ogaadeen in ay sasabanayso, waxa ayna isku dayeen in ay halkaasi ka baxsadaan oo waxa ay ku yiraahdeen:
Waad mahadsan tahay, annaga cunto ma rabno.